Aad iyo aad waxaanu joognaa oo aanu hadda nimi, gaarigaan wadanay waa kan walaal Cabdirasaaq iyo anigu waxaan nimi meeshii masaajidkoodii la gubay ama gubtay, in la gubay, in la gubtay, macnaha inuu gubtay, iskii u gubtay ama shil u gubtay, shil ahaan u gubtay iyo in kas loo gubay lama caddayn karo, sababta boolisku arrintii weli may soo bandhigin oo maaragtay way xiran tahay. Waa aragtaa meesha dhan waxa ku xiran maaragtay inaan la gudbi karin. Booliiskii baa xiray aagga dhan. Burburkii waad arki kartaan. Marka in la gubay iyo inuu shil ahaan u gubtay weli lama kala caddayn, laakiin wuu gubtay masaajidkii, wuu basbeelay. Waa aragtaan meelo ay tuunsan yihiin maaragtay guryihii iyo waraaqihii iyo xashiish noqday. Waxaan rabnaa, Cabdisaaq, halka soo istaag. Waxaan rabnaa inaad warbixin naga siiso halkan sidii aan isku ogeyn.
Halka waxa weeyaan waa masaajidkii weynaa ee maaragtay magaaladan Eskilstuna. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa Orbi Mosque ama masjidka Orbi.
Aad iyo aad.
Masjidkan ilaa iyo 300 baa ku tukan jirtay bannaanka, xataa halkan bannaanka waa lagu tukadaa. Marka maalintii Isniinta salaadii duhur ayaa dab qabsaday.
Aad iyo aad.
Saa u jeedaan uu u jajaban yahay halkan arki doontaanba. Waxa weeyaan qaybihiisi intii ugu badnayd, qaybtii dumarka, qaybtii guryaha, qaybtii xafiiska, qaybtii librariga, qaybahaasoo dhan way gubteen.
Way gubteen.
Laakiin nasiib wanaag waxaa mucjiso noqday qaybtii salaada.
Qaybtii ku tukanayeen.
Lagu tukanayey ee salaada imaamka iyo waa la badbaadiyey qaybtaas, Ilaahay baa badbaadiyey.
Ma gaarin dabka.
Ciidanka dabdamiska iyo gurmadkuna aad iyo aad shaqo fiican bay qabteen.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa maaragtay arrintan aad bay magaalada u saamaysay. Aad bay dadku u xumaadeen. Waa masjidkii labaad oo naga gubta weeyaan.
oo gubta,
2014kii baa masjid kaleeto oo Nifosh ku yaala ayaa gubtay. Masjidkan Soomaalida maamuleysay. Kaana Soomaalida maamuleysay, laakiin Islaamka oo dhan- Soomaalida maamulaysa, laakiin dadka muslimiinta oo dhan buu ka dhexeeya, laakiin idaarada masaajidka wada oo khudbada iyo nidaamka iyo qur-aanka iyo activitieska ka socda oo dhan waa Soomaali baa maxay gacanta ku haysaa.
Kan Soomaalida maamulaysa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan Soomaalidu meel kastay joogaan aan leeyahay, ninkan sidiisoo kale aan maaragtay hala noqdo oo nin Soomaaliyeed hala noqdo oo saamayn ku yeesha community-ga. Ninkani waa nin saamayn ku leh community-ga oo yar iyo weyn maaragtay ka dhex muuqda oo ama waxbaris ha noqoto ama barbaarin ha noqoto ama information iyo hagid ha noqoto ama dhinac siyaasadeed iyo siday bulshada ay la joogno ama ay la joogaan dadku la nool yihiin wax ula qaybsan lahaayeen ama uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha ka jira dalalka ay joogaan iyo magaalooyinka ay degan yihiin. Ma garanaysaa, waa nin aad iyo aad arrimahaas ilaa si deeply ah arrimahaas ugu lug leh weeye. Waan u hambalyaynayaa. Aniga sharaf bay ii tahay inaan la kulmay. Sharaf waxay iisii kaloo iisi tahay inaan ka reebay waraysi ka reebay oo noqon doona wax ku jira waxa meeriyaha ku jira oo weliba khaasatan platformkayga YouTube-ka ku jiri doona haddii Rabbi idmo oo marar kale ku soo celceshan doono. Waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa waqtigoo i siiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo awlaaddaada iyo reerkaagaba. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sahal. Mar kaleetoona aad baan kaaga mahad celinaynaa warbixintan qiimaha leh iyo ereyada qiimaha loo aad igu sifaysay intaba. Waxa weeyaan qofku markuu bulshada ka shaqeeyo xag Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa. Sharafta iyo maaragtay dadka cizigooda iyo karaamadana qayb baa ka qaadanaysaa. Hadda magaaladan haddii qofku yimaado oo yidhahdo macalin, xataa magacaygii waxaa lagu bedelay Macalin Cabdirasaaq.
Macalin
Macalin Cabdirasaaq haddaad tiraahdo, waxa weeyaan qofka ugu yar baa ii keenaya dadka. Waxa weeyaan ilaa iyo ciyaalkan soo barbaaranay kulli. Marka mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Arrintan wacyigelinta ah oo hadda aa wadona, sidan baa la rabaa in dadka wacyigelinta loo sameeyo oo wax faa'iida leh ummadda loo sameeyo oo ummadda Soomaalida boogaheeda aan la daqmin oo aan qabiil lagu bahalkeen Iyo balaayo ee boogaha bulshada la dhayo.
Qabiil iyo balaayo laga iyo siyaasad quruna.
Oo xataa waxa weye nin weyn si wuxuu ogyahay waxma sheego, xataa dadka maaragtayey sidaa u ogta aadan wuxu sheegin, dadka la isu soo dhoweeyo ee waxyaalaha wanaagsan.
Gacmo geel jira hoos baa Aad iyo aad.
hoos baa loo dhaqa wakaa. Waxyaalaha wanaagsan ee Soomaalidu samayso ayaa ka badan waxyaalaha xun. Wanaagga aan kor u qaadno.
Aad iyo aad. Soomaaliya ha noolaato. Aad baan ku salaamayaa.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharaf bay ii tahay, shaqadaadii baa ku noqonaysaa. Aniguna safarkaygaa sii wadanaya.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Aad iyo aad waan islaamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, kanaalkana subscribe saartaan, share garaysaan barnaamijkan informationku si uu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, magaalada tan iyo activitykeeda iyo siday horumarka fiican u samaysay Soomaalida ku nool communityga halkan Eskilstuna ku nool.
Waan u hambalyaynayaa, idinkuna waad ila arki doontaan. Aad baa idin salaamaya. Inta aysan maqal arag kan lamida ku kulmi doona, waa aniga iyo Cabdirasaaq oo idin leh ha noolaato.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo. Aad iyo aad. Waa mar kale iyo Cabdirasaaq. Muuqaalka waa socdaa, laga dhergimayo, waa information soconaya weeye. Marba baal baanu rogaynaa. Marka haye, halkan aynu joogno, Cabdirasaaq, warkeeda ina sii.
Halkan waxa weeyaan waa faras magaalaha magaalada Eskilstuna weeye.
Aad iyo aad.
Gurigan inaga dambeeya halka waxa weeyaan waa xarunta golaha deegaanka weeye. Waa magaalada meesha laga xakumo oo dawladdu ay degan tahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Halkan ilaa iyo 7 sana anigu xubin baarlamaan Ka ahaa oo aan Xisbiga shaqaalaha ayaan halka ka tirsanayn.
ka ahayd. golaha deegaanka.
Waagaas waxaanu go'aan ka gaaray inaanu qurxinno faras magaalaha, sidaa inaan u qurxinno oo xataa mismaarkaas dhibicdaas waxaa la yidhaahdaa waa dhibic soo dhacaysa oo cirka ka soo dhacday oo rajo ah, rajada magaalada la dhahaa. Halkan santarkana waa meesha ay fadhiistaan dadku.
Inakeen waan ku dhawaanaynaa.
Waan ku dhawaanaynaa. Santarka magaalada weeyaan meesha dadku ay fadhiistaan weeye. Oo maaragtayey waxaa la yidhahdaa fadhiga magaalada baa lagu naanaysaa, sida guryuhu ay fadhi u leeyihiin.
Wakaa kuraas baa taala.
Kuraas baa taala. Dadku halkaasay fadhiistaan. Wixii cabasho ay qabaanna halka waa ka madaxda halkay fadhidaa.
Waa guriga naga dambeeya.
oo guriga Naga dambeeya oo maaragtay golaha deegaanka ay fadhiyaan oo markiiba maaragtay loo gudbinayo.
Aad iyo aad.
Halkan bay dadku fadhiistaan. Magaalada aad baa loo qurxiyey, waayo waxay aaminsan yihiin in waxa guddoomiyaha magaalada iyo waxaa la yidhi magaaladu markay qurux badan tahay ayay ummad kale soo jiidanaysaa.
Aad iyo aad.
Haa. Marka dhibicdana waa tan Fadhiga magaalada.
Waa tan fadhiga magaalada.
Dhibicdan bahashan waxaa la yidhaahdaa dhibicda rajada.
Dhibicda rajada waa
Cirkay ka soo dhacaysaa, waa dhibic oo kala soo dhacaysa bar ah. Magaaladu caan bay ku tahay, taalada ayay caan ku tahay. Magaalo kasta waxbay caan ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka Eskilstuna haddaad halkaa maqasho weeyaan. Markaa halka waxaa lagu dhigaa mararka qaarkood waxaa soo Theater weeye.
Theater.
Kooxda Soomaalida oo Eskilstuna band baa la yidhahdaa, kooxda dii dhaqanka Soomaalida.
Way yimaadaan.
Halkan bay yimaadaan, dadkaanay u tumaan. Dadkan bay markaas dii dhaqanka iyaguna waa la cayaaraan.
Madadaaliyaan, Halkan waa tiyaatar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibiciina waa tan.
Dhibicdina waa Cirkay ka soo dhacday, haa.
Cirkay ka soo dhacday. Waa taa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Waa warbixin fiican. Wakaa marka gurigii laga xakumay magaalada, laga maamulayay wakaa. Macalinka marka waqti badan baan nala qaatay, marka waa fasaxaynaa mar dhow haddii Rabbigay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, waqtiga fiican aadna siisay iyo warbixinta fiican ee aanu noo soo gudbisay iyo ogolaanshaha inaanu waraysi kaa qaadno. Ma garanaysaa, sharaf bay ii tahay aniga, asxaabtayduna waa kaaga mahadnaqaynaa.
Mar kaleeto Sahal, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo oo aad u noqoto qofkii ugu horreeyey oo guddooma buug aan qoray oo dhowaan aan soo bandhigi doono. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Maan Kobciye.
Maan Kobciye.
Sahal ayaan guddoonsiin doonaa insha Allahu. Buuggan waxa weeyaan waa 30 maqaal oo maqaal tacliimeedya ah oo waxbarashada ah, arrimaha bulshada ah. Soomaalidu xataa waxay jecel yihiin khudbadaha, marka habka khudbadda loo jeediyo xataa waa ku jirtaa oo dadku inay ku dhegaystaan oo hadal fiican saa u jeedin lahayd oo cantarabaraq aanay kaa noqon ay kaa noqoto qaybo, waayo way kala duwan yihiin. Markaa macallimiin u khudbaynayso iyo markaa beeraley u khudbaynaysaa waa kala duwan yihiin. Waa inaa wax u kala dhigtaa si kala duwan. Buuggan baan ku guddoonsiinaya. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa 21-ka Oktoobar baan Eskilstuna kusoo bandhigaynaa. Stockholm baa ku xigta oo bisha Oktoobar aakhirkeeda ah. Göteborg baan tegaynaa, Linköping baan tegaynaa, Örebro baan tegaynaa, dhammaan dalka waa maraynaa. Waxa weeyaan waana buug wax laga faa'iidi doono, iskuullada laga dhigi doonaa oo maaragtay ardaydana waa loo dhigi doonaa. Buuggan ayaan ku guddoonsiinayaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan guddoomay.
Waana kuu saxiixayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad ii saxiixaysaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana sharaf ii ah inaan noqdo qofkii koowaad, soo maha?
Waa qofkii koowaad oo buuggan aan guddoonsiiyo weeyaan.
Waa qofkii koowaad.
Waayo buuggan lama soo bandhigin, hadda ayaan xariga ka soo jarnay.
Sharaf bay ii tahay.
Sahal soma.
Haa, sharaf bay ii tahay aad iyo aad. Aha, sharaf bay ii tahay, sharaf ya.
Waa 28 bisha maanta.
Haa, 28 weeye. Wow, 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 aad iyo aad. Waa kaaga mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Buuggaasna waxa weeyaan warbixintana waa ku daraysaa. Waa Maan Kobciye, maskaxduu noo kobcinayaa.
diyaar.
Waxa weeye waa kaa.
Ha, waxaan ka soo feedbackna waa idinla wadaagi doonaa. Buuggan markaan akhriyo oo aan ugu yaraan kala bar marayo Warbixin idinka siinayaa, ma garanaysaa, sida uu aniga ila yahay. Feedbackna waa soo gelin doonaa YouTube-ka, waana duubi doonaa haddii Rabbi idmo ra'yigayga. Ninkan waa, ma garanaysaa, waa resource, waa ilo dhaqaale, waa manaafacaad. Waxa weeye waa nin wax badan, sidaan idiin sheegay, ummadda ku soo kordhiyey. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, ha laga faa'iidaysto dadka nasiibka u helay inay magaalo kula noolaadaan. Mar kale aan kaaga mahadnaqaya, waana mahadsan tahay waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay buugga ay siisay. Sharaf bayna ii tahay inaan noqdo qofkii koowaad, qofkii koowaad. Sug bal sawir saa isaga qaadnee.
Aad iyo aad.
Qofkii koowaad oo buuggan maaragtay la siiyo oo hantiya buuggii koowaad la siiyo, magaranaysa, isagoo aan weli lasoo bandhigin oo la furin baa nasiib u yeeshay. Sharaf bayna ii tahay.
Aniga ruuxayga waxay ahay sharaf noo ah inaanu Sahal oo ah maaragtay abwaan, isla markaana dadkii hore oo reer Eskilstuna, inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo buuggan aan guddoonsiino oo nasiibka u yeeshay.
Aad iyo aad.
Aad bay farxad noogu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawo Eskilstuna.
Aad iyo aad, Waa mahadsan tahay. Thank you.
Aad baa
Thank you, thank you. Hayaabti. Okay. Yes, after 24 hours in Eskilstuna, I'm going back home to Hällefors. I'm on the train, this train, Mälartåg. Beautiful. Almost empty. Yeah. Yes. Yeah, waxay ahayd maalmo qurux, maalin qurux badan iyo habeen, maalin iyo habeen qurux badan oo aan warbixin fiican idinka soo diyaariyey iyo muuqaallo cajiib ah, la kulmay dad badan oo qiimo badan, gaar ahaan macallin Cabdirasaaq oo u hagar baxay inuu inaka haqabtiro maaragtay macluumaadka ku saabsan community-ga Soomaalida ee degan Eskilstuna. Waana macallin aad iyo aad number A weeyaan dhinac kasta, Soomaalinimo, maskixiyan, bini aadamnimo, ya akhlaaq, aqoon, waa top 10. Marka Ilaaha barakeeyaa leeyahay isaga qoyskiisa iyo isaga iyo kuwa lamidka aba iyo dadka aadka u faraha badan ee kala duwan ee ku nool Eskilstuna oo kaalin ka qaadanaya siday community-ga u dhisi lahaayeen, ma garanaysaa, usoo saari lahaayeen jiilal dambe oo manaafacaad leh, qurux badan, nadiif ka ah xumaanta, dembiyada, ma garanaysaa, nolosha hoose ee mugdiga ah, ma garanaysaa, aan fiicnayn oo badanaaba dhalinyarada ajaanibta ay usoo haajiray Yurub iyo North America ay ku dambeeyaan, ku dhacaan badankood, oo ay ku dambeeyaan xabsiyo iyo waxyaabaha la midka. Waxaan marayaa deegaan qurux badan oo beeraley ah. Beerihii way goosteen. Marka hadda waa dhammaadkii September, maanta waa 28-ka bishii September. Waxaa soo food leh jiilaalkii qabowga ama winterka, laakiin still dhulku iyo waa cagaar weli, dhirtu dharkii ma dhigan, yani caleentii kama daadan. Yeah. I hope inaad ka hesheen muuqaaladii kala duwanaa ee aan idiin soo gudbiyey halkan. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan waxyaabo badan oo mufaaja'a ah ama kedis ahna waan soo wadaa, oo safaro badan oo weliba qaarkiin aysan iga filayn, masaal baa halkaa tegey ama saal baa halkaa u socda oo kale. Qaaradaheenu mararka qaar bedelanaynaa, marka wax badan baa soo socda. Muuqaalka hala like gareeyo, kanaalka subscribe saar, intaa nagu ixtiraam, waa dhiirigelin. Cabaar baan idin tusayaa, idiin duubayaa dhulka landscape-ka. Very beautiful. Sweden is a beautiful country. Waa kaymo iyo cagaar iyo biyo. Sweden aad bay u qurux badan tahay cimilo ahaan, bey'adda halkan tuula ah, beeraley, xoola dhaqato beeraley miyaa la dhihi jiray. Lo-dooda yar iyo beertooda iyo labadooda faras iyo digaagooda iska haystaan iyo dhowr xaboo doofaara ah. Eygooda yarna wuu joogaa. Meeshooda yarna waa ku nool yihiin. Wuxuu dhan waa wax wada yar oo qurux badan oo kooban oo bilaa buuq ah, bilaa saxmad ah.
Saarnahay sidaa idiin sheegay, xoog buu soconayaa tareen, aada u dheeraynaya, aad buu u dheeraynaya tareenkaygu. Koobkayga yar oo qaxwaha ana qacdaasaan ku hayaa. Waan soo daalay runtii. Markaan gurigayga habeen ka maqnaado ama laba habeen, waxaa moodaa inaa geel xeraadiyey anoo daalo maqnoqdaa. Si kastaan xataa sariir raaxale iyo martigelin fiican iyo meeshaan tago aan aad yani ay ii soo dhaweyso, haddana wax gurigaaga la mid ah niyad ahaan ma jirto. Kaymaan dhex maraynaa iyo tuulooyin iyo wax isku dhex jira. Ya. Waa wax qurux badan. Yeah, beautiful. Wax aad u qurux badan waaye. Hay, dhulkaa fiiri, deegaankaas fiiri. Wow, beautiful. Marka maanta cadceed baa jirta, jawigu waa jawi aad u iftiimaya, qabow ma jiro. Qiyaastayda adigu waa 18 degree centigrade heerkulku. Marka waa jawi aad macaan, jawi dheelitiran, dabaylna ma jirto banaanka. Wow. Halkan highway baa tareenka dhinac mara, isna gawaaridu marayso. Taa idin meeshooda yar bay iska degan yihiin, halba meelba guri baad ku arkaysaa iyo beer yar isku agyaal iyo kayn iyo dhir iyo wax jib. Okay, marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Inta aanu adventure kale iyo muuqaalo kale cusub oo kala duwan aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, ma garanaysaay, bashbash iyo barwaaqo meel kasta iyo mar kasta. Kanaalkana subscribe, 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 subscribe. Bye bye. Up, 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 up. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this, guys. Wow. Amazing. Amazing. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Look at this. Wow. Look at this, guys. Oh my God. Look at this. Oh my God. Amazing. Aad bay u macaan tahay, waa delicious. Delicious. Halkan waxaan ku haystaa maraq kale. Another soup. Here. Wow.
Aad u macaan. Maqaaxidu waa saxmad, waa laga buuxaa, dad baa ka buuxaa. Ah, it's very busy the restaurant, very tender. Hilibka waa aad u jilicsan yahay, faruusaa u kala gogo'ayo. Let me show you. Very tender. Wow. Aad iyo aad u macaan yahay. Soo dhawaada yaa, waa igu cawrina. Bismillah yaa, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Maxaa loo dhihi jiray? Bismillaahi awaluhu wa aakhiruhu. Waa ilaa marka hore gaaja haysay yaa, marka hore waan gaajoonayay. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi marna ka taqtaqsani, marna ka tabardarri buu yidhi. Soo mahayn? Ha, wuxuu yidhi marna ka taqtaqsani, marna ka tabardarri. Yaa, waxaa la yidhi war heedhe, marka adiga islaanta isu tegaysaan, si carruurtu ay carruur iimaan leh oo anfac leh u noqoto, bisinka u qabaya maaqa wax la yidhi. Markaasuu yidhi marna waa ka taqtaqsanaya oo deg deg baa igu jira, ila xaraarad baa haysee. Marna waa ka tabardarahay buu yidhi, marna waa ka tabardarahay buu yidhi, oo dee markaasna waa mar uu hawshii bogtay oo hurdaaba haysa hurdo yaa. Halka waxaan ku haysanaa bariis, bariis cad. Waxaynu ku daraynaa faasuuliyadaanu ku daraynaa vita bone baan suugo uga dhigaynaa, suugo yaa. Look, taasaan ugu daraynaa. Wow, cajiib. Ah. Ah. Ya, marka waa sii wadayaa. Aan ku raaxaysto cuntadayda. Kanaalka subscribe hala saaro, waa taa hore idinku sheegay. Intaas waa Farmaajo Fire. Halka waxaa yaalla roodhi aan aad u jeclahay, special bread, beautiful. Cuntadaani waa tan. Hilibku waa tender, waa jileec, faruu saa u kala go'aya, faraha saas faraha u kala go'aya. So markaa dhammeeyaa idin tusaya. Aan ku raaxaysto cuntadayda marka nabadeed.